Waa dibadbax ay dhigayaan ardayda macadka tababarka caafimaadka magaalada Wajeer. Ardaydan oo wadooyinka halbowlaha magaalada socod ku soo mareen ayaa waxay cabasho ka muujinayaan maamulaha macadkaasi. Ardaydan ayaa waxay dhanka kale sheegeen inay nadaafad darri, biyo la'aan iyo macalimiin la'aan haysato, kana cabsi qabaan inay cudurro ka dhashaan halkaasi.
5 sano joogo ilaa marka la fura ilaa dhexdooda aysan ka imaadin macalin ka imaaday kor oo macnaha macalin akhristay oo qualified ah. Waxaa ilmaha baro macalimiin oo kuwan nurses-ka isbitaal ka shaqeeyo, kuwaasoo waqtiyaal qaarna iska mashquulsan, waqtiyaal qaarna aan imaadin, marmar qaarna principalka uu fiijiyo oo lacag uusan siin. Marka waxaan codsanaynaa in macalimiin iskuulka noola keeno oo dowladda county Wajir ay si fiican noola garab qabato. Mideeda kale, biyo la'aan iskuulka ka jirto, taasoo hadda saanan hadda usoo baxnay 4 maalmo soo dhaafnay iskuulka biyo loo helin. 4 maalmo lasoo dhaafay iskuul biyo loo helin oo booyado loo shubo. Marmar qaar bil ilaa 2 bilood bilaan la noqdo oo xaafadaha jiiraanka iyo meelaha isbitaalka biyo loo doonto, taasoo keenta nadaafad la'aan iyo xanuuno badan, sidii xanuunka kolera oo mar iskuulka laga arkay arday ku dhacday, iyo madax xanuun iyo waxyaalo badan oo biyo la'aan ah.
Waa Maxamed Aadan Ciise. Waxaan yahay arday ka socda KMTC Wajir. Waxaan inta u imaanay inaan sheegano waxa dhibkan haysto. Dhibkaasoo aan ka cabanayno waxaa ka mid ah iskuulku waa biyo la'aan. Markii u dambeysay oo kolera uu ka dilaaco Wajeer, meesha jaamacadda kolera waxaan ku aragnay hal cunug, taasoo laga daaweeyey. Musqulihii waa jaafu, hadda biyaha la fadhiyaan. Marmarka qaar waxaa dhici karta inaan qaweysanin maalintii oo inaan qaweysanin, habeenkii bannaanka ku qaweysato. Tan kale, kalaasihii lagu akhrisan lahaa waa laga xiran. Dad aan isku kalaas ahayna hal meel kuma akhrisan karaan, waayo ani iyo ninka saaxiibaha aanna waxaan rabnaa inaan meel ku akhrisano. Kalaaskaa dambe intaa soo dhex gasho kuma akhrisan kartid. Kalaaskaadina waa la xiray. Waxaa laleeyahay adi dabkaa dhammaanaya, dabkana lacagtaada ku bixinaysa. Hostelka aad seexanayso haddii wax uu ka dhaco, waxaa lagu leeyahay meeshan waxa u joogto ma lahan. Wax yar haddii aad dhahdo waxaan u doodayaa noloshayda u doodaya, haddaa dhahdo waxaa lagu leeyahay 6 bilooda gadaal lagu celinaya. Wax horumar oo meeshan ka jira ma lahan. Iskuulkan waxaa la furay 2016-kii, ilaa hadda hal nin basaa jooga. Wax KMTC ay ka bedeleen, ay ku soo kordhiyeen ma laha. Ceelaa la qoday, ceelkii ilaa hadduu iska joogaa, lama furin, taasoo nagu qasabtay inaan biyo ka soo dhaansano bannaanka. Tan labaad waxaa tan saddexaad waxaa waaye, markii lagu diro clinical areas sida isbitaalka oo kale, markii lagu diro waxaa la rabaa qofku daba socdo. Qofkii ilmaha daba socon lahaa oo ka daba shaqayn lahaa oo fiirin lahaa meel ay gaareen ma jiro. Waxaan codsanaynaa KMTC regime-ka hadda ku jiro Kiptoo, waxaan ka codsan lahayn inuu HOD nursing uu KMTC Wajir uu keeno. Tan kale, qualified lecturers. Nimankan niman baa haddana barayeen akhris, nimankii lacag lama siiyo. Nin haddii lacag la siinayn, adi maanta soo meeshan kama shaqaysid? Lacag haddii lagu siin waayo, meeshan ma ka shaqeyni? Waa maya. Nimankaas 9 bilood ee meeshan joogeen, sagaalkii bilood lacag lama siinin. Hadda nin walba wuxuu leeyahay ani sanadka cusub haddii la gaaro inima soo noqonayay. Hadda sanadka cusub la gaaro, niman baa imtixaan sameynaya, promotionkoodii wax baraya ma lahan. Dhibka jiro waa taas. Taas intaasaan ka caawanaynaa. Waxaan ka codsan lahayn county government iyo national government inay nagu saaciideeyaan qualified lecturers, inay naga bedelaan ninkan Shariif la dhahayo, inay naga bedelaan, waayo xaasid buu nagu yahay.
Waxaan isku daynay inaan cabashadaasi wax ka weydino maamulaha macadka, balse waa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo. Maxamed Shaaficanko, NEP TV, magaalada Wajeer.